Gaajaanu dhimanaynaa, gaajo, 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 gaajo. Ceelkii Hargeysa gaajaa loogu dhimanayaa, gaajaa loogu dhimanayaa. Sababtu tahay dee dadkani ma dawarsan garanayaan. Etoobiyaan haddaynu nahay waynu dawarsan lahayn, laakiin ma dawarsan garanayaan. Gurigan ka soo baxay sankori ma taalo, bariisma yar oo daqiiqi ma taalo, wax lale wax yaallaa ma jirto. Iskuulkii baana lagu kordhiyey, carruurtii iskuulkii gurigii bay dhex fadhidaa, ma haysanno, gaajaanu dhimanaynaa. Biyihii hadal ma kari karno. Imankiyo haatanna waxaa naloo keenay $100 baa naloo keenay. Heedhe, halkeenu ka bixinaa annaku? Hana laga gooyo.
Boqolaal qof oo iskugu soo baxay bartamaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka cabanayo inay macaluul ugu dhimanayaan gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay gebi ahaanba magaalada Hargeysa laga deerinayay maciishada oo kor u kacday, sidoo kaleetana dadkii ugu badnaa ay halkaasi iskaga qaxeen, iyagoo qaar ka mid ah ay markaasi u jihaysteen dhanka maamulka Puntland iyo weliba SSC Khaatumo. Waxaan dhinaca kaleetayna la wadaagi doonaa muuqaalo laga soo duubay dad barakacyaala oo gudaha magaalada Garowe iyo weliba sidoo kaleeto Boosaaso ay ku soo dhoweeyeen ciidanka iyo weliba mas'uuliyiinta maamulkaasi Puntland, kuwaasi oo ka soo qaxay dhinaca magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba maamulka Somaliland. Waxaan halkan ugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo iskaga baxay furimihii dagaalka ay isku horfadhiyeen ciidanka ACC Khaatumo, iyadoo dhinaca kalena xubnaha mucaaradka ee uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe iyo Ciro ay markaasi ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba fashilmeen ka maamul ahaan iyo weliba ka mas'uuliyad ahaanba dowladdii uu markaasi Muuse Biixi uu gacanta ku hayay, iyadoo ciidamadii halkaasi ku sugnaayay saraakiishoodiiba ay gacmaha ka taagteen dagaalka ay kula jiraan ACC Khaatumo kadib markii ay leecin waayeen awoodda xooggan ee ciidanka ACC iyo maamulkooda ay kala hortageen ciidankaasi maamulka Somaliland. Waxaan halkan ugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, balse intaasi ka hor hadday tahay markaad kugu horreysay barnaamijkeenu kusoo gaadho, si sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay dadkii ugu badnaa ayaa iskugu soo baxay bartamaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka cabanayo macaluul iyo weliba sidoo kaleeto maciishada oo kor u kacday, iyadoo ay dadkaasi ku dhawaaqayeen eraye ay ka mid tahay gaajo ayaanu ugu dhimanaynaa bartamaha magaalada Hargeysa, ma haysano waxaanu cunno, sidoo kaleetana dab lagama shido guryahanaga. Dad fara badan ayaa markaasi arrintaasi ku qaylinayay oo haween iyo weliba sidoo kaleeto dhalinyaraba iskugu jiro. Dad fara badan ayaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay ka qaxay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo sheegay inay macaluul ugu dhinteen, sidoo kaleetana macaluul ba'an ay ka taagan tahay magaalada Hargeysa. Go'doon siyaasadeed oo maamulka Somaliland la geliyey dhowrkii sane ee ugu dambeysay ama sanadadii lasoo dhaafayba ayaa sababay inay maciishadu kor u kacdo, in dadkani oo ka xoogsanayay deegaano fara badan oo ay ka mid yihiin dhinaca maamulka ACC Khaatumo iyo weliba Puntland gebi ahaanba ay u suurtageli weyday, oo colaad uu Muuse Biixi ka abuuray deegaanadaasi ay sababtay inay dadkaasi ka soo shaqaysan waayaan deegaanadaasi. Mudaharaadkan xooggan ee maamulka Somaliland looga soo horjeedo, sidoo kaleetana gebi ahaanba ay dadkan ku soo bandhigayaan dhibaatada ku haysato magaalada Hargeysa, ayaa sababtay inuu Muuse Biixi ciidamo uu ku amro haweenkaasi iyo carruurta iskugu soo bannaan baxay gudaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka cabanayo gaajo. Dhinaca kaleeto waxaa kor loo qaaday canshuuraadka waxyaabaha soo galo magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale waxa ka baxayo. Cuntada la cuno ee qutul daruuriga ama hoteelada ha noqoto ama dukaamaha lagu gadee 5% ayay kor u kacday, sidoo kaleetana waxaa la saaray canshuur 5%. Waana arrinta keentay inay dadku cabaadaan oo ka cawdaan macaluul iyo gaajo inay ugu dhimanayaan magaalada Hargeysa. Dhinaca kaleeto maamulka Puntland oo maalmihii ugu dambeysay ku jiray doorashooyin iyo weliba sidoo kaleeto waxyaabo fara badan oo amniga lagu xaqiijinayo, isbeddel lagu sameynayo maamulka deegaanadaasi, ayaa sheegay in dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay ay markaasi soo gaadheen dad fara badan oo kasoo qaxay dhinaca magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kaleeto deegaanada maamulkaasi Somaliland. Waxayna mas'uuliyiintan sheegeen in dad fara badan ay soo gaadheen magaalada Garowe iyo weliba sidoo kale Boosaaso, kuwaasi oo haatan dib u dejin halkaasi loogu sameynayo. Dabcan dadkan kasoo guuray dhinaca Hargeysa iyo deegaanada maamulka Somaliland ma aha dad kasoo jeedo deegaanadan maamulka Puntland ama markaasi kaba soo qaxay maamulkaasi, waa dadkii u dhashay deegaanada maamulka Somaliland oo gaajada ay ka cabanayaan dadkan soo mudaharadayaasha ee magaalada Hargeysa iskugu soo baxay mid lamida ka soo qaxay, dhibaatooyin fara badan iyo shaqo la'aanna halkaasi Ay markaasi dantu ugu saamixi weyday inay kusii noolaadaan. Dhinaca SSC Khaatumo maalmihii ugu dambeysay waxay labalaabeen ayagoo ka faa'iidaysanaya fursadan xoogan ee dhaqaala darrada ee soo wajahday maamulkaasi Somaliland. Ciidamo fara badan oo SSC kuwooda ah ayaa la geeyey xuduudda iyo deegaanada ay isku horfadhiyeen ciidanka maamulka Somaliland, waxaana saacadihii lasoo dhaafay lasoo warinayaa in ciidankii maamulka Somaliland halkaasi uu iskaga baxay, sidoo kalena ay baneeyeen furimihii iyo deegaanadii ay halkaasi kaga sugnaayeen, iyadoo ciidanka SSC Khaatumo ay isku ballaadhiyeen, sidoo kaleetana haatan ay isku fidiyeen deegaanada dhan ee xuduudda dhaca. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee maamulka Somaliland oo ugu horeeya Faysal Cali Waraabe iyo weliba sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inay fashilmeen oo ay jabeen ka maamul ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaanba, waxaana arrintan ay u saariyeen Muuse Biixi oo gebi ahaanba maareyn waayey dagaalka uu kula jiro SSC Khaatumo, iyadoo dhinaca kalena abaabul xoogan oo ka dhana ciidanka maamulka Somaliland haatan uu ka soconayo magaalada Boorame iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan gobolka Salal iyo weliba sidoo kaleeto Awdal, oo waayadii ugu dambeysayba si weyn xaaladoodu ay markaasi u kacsanayd kadib tallaabadii Muuse Biixi iyo xeer ilaalintii saraakiishiisa ciidanka ee isku haybtaa yihiin ay markaasi ku qaadeen mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi. Mudaharaadyo waaweyn ayaa maalmihii ugu dambeysay iyaguna ka dhacayay magaalada Boorame iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan gobolka Salal iyo weliba sidoo kale gobolka Awdal. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe wararkeena ayaa idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan mid ka xiga ku kulmi doonana waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.